Daawadayaal, iminka waxaa socota ciyaarta u dhexaysa ee macallimiinta ee dugsiyada iyo sidoo macallimiinta jaamacadaha. Ciyaarta waxay qayb ka tahay dabcan ee kulanka lagu maamuusayo maalinta weyn ee macalinka Soomaaliyeed oo runtii maanta si weyn loo xusayo. Labada kooxood ay wada ciyaaraya, saaxiibayaal, macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaalla caasimadda iyo macallimiinta jaamacadaha wada ciyaaraya si loo muujiyo weynaynta maalinta weyn ee macalinka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa daawanaya boqolaal ka mid ah Soomaaliyeed, kuwaasi wax ka barta dugsiyada ku yaalla caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidoo kale waxaa kulan ku sugan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waayahay, iminka waa halis. Macallimiinta jaamacadaha waxay ku ciyaarayaan maaliyad oranjiga, halka cagaarka ku ciyaar macallimiinta dugsiyada ku ciyaarayaan. Waa la soo ciyaaraya markan, meel fiican bay maraysaa. Waxaa la weerarayaa goolka macallimiinta ayaa la weeraraya, saaxiibayaal. Iminka waa la soo bilaabaya, saaxiibayaal. Weynaynta maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacaysaa Istaadiyo Muqdisho, tuulada ciyaaraha dalka, waana maalin si weyn loo qiimeynayo maalintan. Waxaa soo wada ciyaaraya marka macallimiinta dugsiyada, iyagaa haysta, meel fiican bay ku ciyaarayaan. Waayahay, weerar bay ku jiraan, waa halis, way difaaceen laakiin kubaddaasi bannaanka loo saaray. Daawade, waxaa garoon ku jira ma ahan ciyaartoy oo keliya, waa macallimiin, waa maalintoodii, waa macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaalla caasimadda ee Muqdisho iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha. Waayahay, sidoo kale waxa ay muuqanaya Godgesey, kaasi oo ah macalinka hogaaminaya macallimiinta ee dugsiga. Godgesey waa macalinka degmada Shibis ee tartankii degmooyinka. Ciyaartu waa 0-0, labada kooxood ay wada ciyaaraya. Goodho waxaa la filayaa in garoonka ay soo gaaraan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha jumhuuriyadda si uu qayb uga noqdo munaasabadda. Waayahay, meel fiican baa lagu ciyaaraya marka, saaxiibayaal. Waa kuwan macallimiinta dugsiga iyagaa wata markan, si fiican bay u soo ciyaarayaan, weerar bay ku jiraan. Ow ow ow, laakiin maya. Waayahay, kubaddaasi bannaanka loo saaray, saaxiibayaal. Ciyaartan dabcan waa ciyaar aad u xiiso badan, waxaana ee loogu talagalay in lagu weynayo maalintan. Waayahay, meel fiican. Waayahay, marka kubaddaasi waxaa loo dhigay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee macallimiinta ee dugsiyada, iyagaa marka laga soo ciyaara, saaxiibayaal. Waayahay, ciyaartu waa 0-0, waa la soo ciyaariya markan. Waayahay, meel fiican mar kale, waa mar fiican. Macallimiinta ayaa ciyaaraya, saaxiibayaal, iyagaa si fiican u ciyaaraya. Waayahay, macallimiin dugsiyada, o laakiin maya, ma aysan noqonin, weli waa khatar. Waayahay, dabcan kooxda macallimiinta ee dugsiyada ee Golbandir ayaa halis samaynaya, laakiin weli shabaq maysan gaarin. Meel fiican markan, waa kuwa macallimiinta, iyagaa soo ciyaaraya, meel fiican bay soo dhigayaan, laakiin waa yahay, qalad baa laga dhigay markan. Calaamadda jaallaha ayaa la siiyey dabcan. Waayahay, calaamadda jaallaha ayaa la siiyey, waxaa la siinayaa macalinka ee qayb dugsiyada. Waayahay daawadayaal, dabcan ciyaartan sida arkaysaanba waa kulanka ee xereedka lagu maamuusayo maalinta weyn ee macalinka Soomaaliyeed, waxaanay ka dhacaysaa garoonka ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho. Labada kooxoodba, kooxda macallimiinta dugsiyada waxaa hogaaminaya Godgesey, halka macallimiinta, o laakiin maya, goolhayaha ayaa dabcan badiyey markan. Goolhayaha macallimiinta dugsiyada gobolka Banaadir ayaa marka soo ciyaaraya, meel fiican buu soo dhigay, waa laga qaaday markan. Waa yahay, meel fiican buu soo dhigay markan, isagaa ciyaaraya. Waa kuwan macallimiinta, meel fiican bay soo dhigayaan kubaddaas, laakiin maysan noqon. Waxaa gacanta ku haya goolhayaha kooxda macallimiinta ee gobolka Banaadir, isagaa laga ciyaar sugaya markaan inuu soo ciyaargeliyo, saaxiibayaal.
Waa uu soo ciyaargeliyey markan. Waxaa gacanta ku haya lambarka labaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, isagaa soo ciyaaray, meel fiican buu soo dhigay markan, iyagaa weerar ku jira. Waa yahay, way iska difaaceen macallimiinta ee jaamacadaha. Markan waa macallimiin jaamacadaha iyaga hay saaxiibayaal. Waa laga soo ciyaaray markan, lambarka sideedaad iyaga soo ciyaaray, meel fiican buu soo dhigay, meel fiican, laakiin maya. Waa yahay, meel fiican baa la soo dhigay. Waa yahay, waa yahay. Waxaa la arkayaa dabcan macallimiin dugsiyada iminkayna samaynaya fursad khatar ah. Kooxda ku ciyaaraysa magaca macallimiin dugsiyada iminka ciyaartoyda dhulka yaalla oo dhaawac sheeganaya. Waa goolhayaha kooxda macallimiinta ayaa hadda dhaawac sheeganaya. Waa yahay, laad xore wuxuu u taagan yahay waa kooxda macallimiinta, waa kooxda macallimiinta dugsiyada ayaa iminka la sheegaya inay tuuranayaan. O laakiin maya, bannaanka, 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 bannaanka. Waa yahay, kubaddaasi bannaanka ayay ahayd saaxiibayaal. Waxay ahayd kubad on target ah, on target ayaa ahayd, laakiin bannaanka ayay ahayd saaxiibayaal. Kubaddaasi waa geeska laad, kubaddaasi waa geeska laad saaxiibayaal. Geeska laadka waxaa laga sugayaa ciyaartoyda markan. Waa la soo ciyaaray, meel fiican way difaaceen, laakiin waxaad mooddaa iminkan ciyaartani ku xogan yihiin kooxda macallimiinta ee dugsiyada. Dugsiga gobol Banaadir ayaa ku xogan, maxaa yeelay iyagaa samaynaya fursadii ugu badnaa. Ciyaarta waa 0-0 saaxiibayaal. Kulanka u dhexeeya labada kooxoodba waxaa daawanaya waa kumanaan kuma macallin arday Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ku sugan tuulada ciyaaraha dalka Istaadiyo Muqdisho. O waa khatar markan, o laakiin maya, kooxda macallimiinta jaamacadaha ayaa samaynaya fursad khatar ah, laakiin maysan noqon saaxiibayaal. Waa la soo ciyaarayaa markan, si fiican baa loo soo ciyaarayaa. Waa yahay, o meel khatar ah, meel khatar ah, laakiin maysan noqon, ma aysan noqon saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee macallimiinta jaamacadaha ayaa samay fursadaasi, laakiin maysan noqon. Waa la soo ciyaaraya markan, waa kan lamaga 16aad, isagaa wata 16aad, laakiin maysan noqon. Kubaddaasi bannaanka iyo aadwaana geeskalaad saaxiibayaal. Geeskalaad waxaa laga sugayaa ciyaartoyda kooxda jaamacadaha, iyagaa soo ciyaargelin doona saaxiibayaal. Geeskalaad iyagaa soo ciyaargelin doona. Waa yahay, waxaa laga sugayaa ciyaartoyda macallimiinta jaamacadaha kuwaasi oo laakiin maya, waa khatar, laakiin bannaanka, kubaddaasi bannaanka iyo aad. Waa goal kick, waa goal kick markan. Waxaa soo ciyaaray ciyaartoyda kooxda macallimiinta ayaa soo ciyaaray, meel fiican bay soo dhigeen. Waa weerar, weerar, khatar, khatar, laakiin maya, si fiican baa loo laaday. Waa yahay, si fiican baa looga saaray saaxiibayaal. Halis ayaa ahayd. Lambarka 10aad waxaa ii muuqanaya macalimo Godgesey. Godgesey waa macalinka hogaaminaya kooxda ku ciyaaraysa magaca dugsiyada. O khatar kale, laakiin maya, mar kale waa halis, meel fiican baa la soo dhigay. Ow waxaa weerar ah, jaamacadahaba ka soo ciyaarayaan, iyagaa soo ciyaaray jaamacadaha, way soo tuureen, meel fiican baa la soo dhigay, dhaxday taalla, waa la soo gediyeen, laakiin maya. Waayahay, si fiican mar kale, meel fiican baa la soo dhigayaa. Waa kuwan ciyaartoyda gobolka Banaadir, bannaanka, bannaanka, bannaanka. Ciyaartu weli waa 0-0. Waxaa la eegayaa xaaladda marka laacibkan ayaa la fiirinayaa, kabtanka ciyaartoydan ayaa la fiirinayaa, Kabtan Diini ayaa la qiimayn doona xaaladdiisa. Waa kabtanka kooxda dugsiyada, kooxda dugsiyada ayaa la qiimaynaya markaan. Waayahay, waayahay, kabtan Diini la xalinaya markan. Waayahay, ciyaartii waa 0 saaxiibayaal, 0-0. Kulanka lagu weynaynayo maalinta macalinka Soomaaliyeed Kooxda dugsiyada waxay ku ciyaarayaan maaliidaha cagaarka ah, kooxda jaamacadaha waa maaliyadda oranjiga. Weliba 0-0. Diini ayay muuqanayaa, lambarka 8aad ayay muuqanaya Diini, kaasi ku dhaawacmay kubad uu weer dabcangelin lahaa. Diini wuxuu ka mid yahay macallimiin dugsiyadu ka mid yahay. Waa yahay. Waayahay jaamacadaha, laakiin goolhayaha iminka gacanta ku dhigay saaxiibayaal, isagaa soo ciyaar gelin doonaa. Goolhayaha waa uu soo ciyaar geliya markaan, meel fiican baa la soo dhigay, 2 ka 1, 2 ka 1, laakiin maya, waa laga qaatay. Waa kuwan jaamacadaha iyaga soo ciyaaraya, waa kuwan kooxda jaamacadaha, meel fiican bay isu dhigayaan saaxiibayaal, si fiican bay u ciyaarayaan. Meel fiican baa la soo dhigay markaan, dhexda taallaa markaan, laakiin maysan noqon, waa qalad saaxiibayaal. Garsoore Mire ayaa bixinaya kaarka jaallaha, garsoorka ayaa bixinaya dabcan kaarka jaallaha. Waxaa la guddoonsinayaa waa kooxda kubadda cagta ee dugsiyada ayaa laga dhigayaa marka saaxiibayaal, qalad ay sameeyeen ciyaartoyda kooxda. Waayahay, iminka waxaa kubadda laga sugayaa kooxda dugsiyada oo faawulkaas loo dhigay saaxiibayaal. Waayahay, ciyaartu waa 0-0, kooxda dugsiyada iyo kooxda jaamacadaha weli waa 0-0. Waa la soo ciyaarayaa mar kale, meel fiican baa la soo dhigay ciyaarta saaxiibayaal. Waa kuwan ciyaartoyda kooxda jaamacadaha iyaga weerar dugsiyada, dhexda la soo dhigay markaan, way gedinayaan. Il Capitano waa uu soo gediyey markaan, meel fiican buu soo dhigay. O waa khatar, khatar, laakiin maya, waa leenka bax, leenka bax, leenka bax waa laga dhigay saaxiibayaal. Ciyaartoyda kooxda kubadda cag dugsiga kubaddaasi waa laga dhigay saaxiibayaal. Markan waxaa soo tuuran doona ciyaartoyda kooxda jaamacadaha. Qaybta koowaad ee ciyaarta waa 0-0, 0-0. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa iminka lagu kala baxay saaxiibayaal. Waa yahay, waxaa dhex yaalla waa koobka maalinta macalinka. Dugsiyada waa 0, macallimiintu waa 0. Qaybta koowaad ee ciyaarta waxaa la aadi doonaa waana siino, kadib la isku soo laaban doonaa. Ciyaartan waxay tahay tartanka lagu maamuusayo maalinta qiimaha badan ee macalinka Soomaaliyeed. Dugsiyada waxba, jaamacadaha waa 0.
No one knows the secret.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii cubkeed yuu kaga bogtee. Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii cubkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Balanteen waa, balanteen waa, balanteen waa, balanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Balanteen waa, balanteen waa, balanteen waa, balanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waayahay, qaybtii labaad ee kulan ciyaareedka ayaa bilaabanaya. Kooxda iskuullada ayaa baasanaysa markaan.
Waayahay, markaan ciyaarta labada kooxood u dhexaysa dugsiyadii jaamacadaha laga bilaabaya qeybta labaad ciyaarta.
Waa ciyaaryahan.
Weli waa 0-0, saaxiibayaal. Waayahay, markan labada kooxood oo wada ciyaaraya, saaxiibayaal, waa 0-0. Waayahay, dugsiyada kubaddaasi bannaanka ay u sareen, saaxiibayaal. Jaamacadaha laga sugaya markanay soo ciyaargeliyaa, saaxiibayaal. Waa hayaay, maanta ciyaartu waxay u dhexaysaa labada kooxood ee dugsiyadii jaamacadaha, waana xuska maalinta weyn ee maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-ka Nofembar. Waayahay, kubaddaasi waa la soo ciyaaray, laakiin ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee jaamacadaha ayaa iminka haya. Waayahay, waa la soo ciyaaray, meel fiican baa lagu soo ciyaaray, waa lagu markan, laakiin kubaddaasi waa laga qaad, saaxiibayaal. Kubadda waxaa gacanta ku hayaan dugsiyada markan, iyaga haya, saaxiibayaal. Meel fiican buu soo dhigay, laakiin waa leenka bax, waa leenka bax, saaxiibayaal. Kubaddaasi waa offside, waa laga dhigay xidigaha kooxda kubadda cagta ee dugsiyada. Kubadda waxaa laga sugayaa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee jaamacadaha. Waa yahay, Istaadiyo Muqdisho maanta waxaa dabcan soo buuxdhaafinaya waa dabcan taageerayaashii ugu badnaa, waana ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada ee dalkeenna. Waxay camirayaan maalinta weyn. Ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaa halka ka muuqanaysa, saaxiibayaal. Wasaaradda waxbarashada ayaa dabcan soo qaban qaabisay barnaamijkan, dabcan kuwaasi oo dadaalku mudan ku muujiyey maalinta weyn. Waayahay, kubaddaasi marka waa la soo ciyaaraya, saaxiibayaal. Waayahay, meel fiican baa la soo dhigay markan. Waayahay, meel fiican baa lagu ciyaarayaa. Waa kuwa jaamacadaha. Kubaddaas fiican baa looga saaray, saaxiibayaal, bannaanka ayay u baxday, saaxiibayaal. Weli waa 0-0. Sawirkan quruxda badan waxaa ku mahadsan wasaaradda waxbarashada hidaha xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi runtii soo qabaqaabiya munaasabadan, iyo sidoo kale wasaaradda isboortiga xukuumadda Soomaaliya, maamulka dowladda hoose gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyinka caasimadda. Waayahay, bannaanka iyo aadda markan dugsiyada soo ciyaaraya. Markan meel fiican baa la soo dhigay dugsiyada, meel fiican baa la soo dhigay. Waa kuwan o, laakiin maya. Waayahay, saaxiibayaal, kubaddaasi waxaa iminka haya kooxda jaamacadaha. Kooxda jaamacadaha meel fiican bay soo dhigeen, meel fiican bay soo dhigeen. Mar kale iyagaa soo ciyaaraya, way difaaceen, laakiin dugsiyada way difaaceen. Meel fiican baa la soo dhigay markan. Waa yahay, waa kuwan ciyaartoyda jaamacadaha, iyagaa soo ciyaaraya. Meel fiican buu soo dhigay, isagaa haya, waa laga qaadan, laakiin lambarka toddobaad ee jaamacadaha iyagaa haya, iyagaa haya markan, laakiin waa laga qaaday. Markooda waa weerar kooxda dugsiyada, iyagaa haya, meel fiican bay isu dhigayaan, waa la difaacay, dhacday taallaa markan. Waa kuwan jaamacadaha, dugsiyada marka way soo qaateen, waa lagu dagaalamayaa. Ugu dambayntii waa faawul. Marka waa beddel, Bedel markan waxaa soo gelaya laacibka lagu magacaabo ciyaaryahan Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy ee muuqanaya. Waa yahay, sidoo kale waxaa ay muuqanaya xitaa macalinkaa soo gelaya God Geesey. Geesey ayaa soo gelaya markan, Geesey ayaa soo gelaya markan oo dugsiyada ah. Iminka waxaa iminka eenu ku soo biray isla markaana madashaas ku soo biray madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadda ku soo biray munaasabadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadda dabcan ku soo biiray munaasabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda dabcan iminka ee nagu soo biiray munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed. Ayaa hadda waxaa ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u gacan qaadaya mas-uuliyiinta joogta qaybta VIP da ee garoonka. Madaxweynaha qudhigiisa waxaa dabcan ee uu ahaa macalin Soomaaliyeed, maantana waa maalinta macalin Soomaaliyeed.
Guul wacan.
Waa mahadsantihiin markii noo fadhiista.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaatay dabcan ee isla markaana salaanka gudumay kooxda ciidanka baabeyda ciidanka boolis Soomaaliyeed oo munaasabadda qayb ka ah. Waayahay, ciyaarta markan waa 0-0, saaxiibayaal. Kulanka u dhexeeya kooxda dugsiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda jaamacadaha ee caasimadda. Ciyaartu weli waa 0-0, saaxiibayaal. Waayahay, munaasabaddan waxaa soo qaban qaabisay markaana runtii dabcan si weyn loogu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada. Waayahay, marka waxaa wada ciyaaraya dugsiyada, iyagaa soo ciyaaraya, saaxiibayaal. Meel fiican bay marsiinayaan markan. Waa kuwaan, weer baa lagu jiraa. O waa la difaacay laakiin o sidoo kale waxaa qayb ka ah isla markaana garoonka maraya kooxda fardoleda. Kubaddaasi waa halis laakiin saaxiibayaal, kubaddaasi waa halis. Intaan fardaha eegayay bay ahayd, halis bay ahayd runtii kooxda jaamacadaha, laakiin bannaanka looga saaray. Marka saaxiibayaal, ciyaartu waa 0-0, kulanka u dhexeeya dugsiyadii jaamacadaha. Markan waa halis, waa kuwan dugsiyada, saaxiibayaal, iga haya. Meel fiican baa la soo dhigaya, waa kuwan jaamacadaha dhexditaalla. Markan way isku dhiibayaan, waa tika taka. Meel fiican baa la soo dhigay, weerar ayay ku jiraan kooxda jaamacadaha, laakiin maya, laakiin maya, way saareen saaxiibayaal. Telefishin qarankana daawanaysaa saaxiibayaal. Ciyaartu waa 0-0, kulanka u dhexeeya labada kooxood. Kubaddaasi bannaanka loo saaray, markanna waa gacantuur. Waxaa laga sugayaa kooxda jaamacadaha ayaa samayn doona gacantuurkan. Ciyaartoyda kooxda jaamacadaha ayaa samaynaya saaxiib, markan way soo ciyaareen. Markan waa khatar, Oh, laakiin maya, halis kale jaamacadaha, laakiin maya. Ciyaaryahan Liiban Maxamed Yaasiin Baaquli Boy ayaa sameeyey fursad cajiib ah. Ciyaartan haddaan ku xasuusiyo, waa maalinta weyn, maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxay u dhexaysaa labada kooxood ee kala ah kooxda dugsiyada iyo kooxda jaamacadaha. Weli waa 0-0. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dabcan munaasabadda qaybka ah oo ku sugan, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka waxbarashada, wasiirka isboortiga iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo daawanaya ciyaartan. Waa yahay, meel fiican markan. Ow, Geesey, meel fiican. Ow, laakiin maya, way difaaceen. Waa kuwan jaamacadaha, iyaga haya, way difaacayaan dugsiyada saaxiibayaal. Ciyaartu weli waa 0-0, kulanka maalinta macalinka u dhexaysa. Haye, haye, weli waa khatar. Ciyaartoyda kooxda jaamacadaha way soo laadeen, meel fiican bay soo dhigeen. Dugsiyada way tureen, laakiin kubaddaasi bannaanka baa loo turay saaxiibayaal. Kooxda dugsiyada bannaanka loo tuuray. Waa yahay, waa yahay, iyagaa haysta. Waa kuwan dugsiyadan, iyagaa soo ciyaaraya. Meel fiican baa lagu soo ciyaarayaa. Waa kan Geesey, Geesey isaga haya, wuu baasay, meel fiican buu dhigay. Geesey baa ordaya, laakiin bannaanka looga saaray. God Geesey bannaanka looga saaray saaxiibayaal. Ciyaartu weli waa 0-0. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa daawanaya ciyaartan, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa kulanka qayb ka ah oo daawanaya, mas'uuliyiinta kulanka daawanaya. Waayahay, ow, waa halis. Meel fiican markan. Waa kuwan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee jaamacadaha, iyagaa weerar ku jira. Dugsiyada la weeraraya markan. Kubaddaasi bannaanka loo saaray, dugsiyada laga sugayaa gacantuurka marka saaxiibayaal. Marka waa beddel saaxiibayaal, beddel la samaynaya markan. Lambarka 14aad baxaya dugsiyada, waxaa soo gelaya lambarka 7aad soo gelaya saaxiibayaal. Lambarka 14aad ayaa baxaya, waxaa soo gelaya lambarka 7aad soo gelaya markan. Ciyaartu weli waa 0-0 saaxiibayaal. Waa yahay, iminka bedel baa la samaynaya saaxiibayaal ciyaartoyda kooxda kubadda cagta dugsiyada. Waa yahay, sidoo kale jaamacadaha marka bedel samaynaya saaxiibayaal. Ciyaartu waa 0-0 weli saaxiibayaal. Kulanka u dhexeeya labada kooxood, jaamacadaha iyo dugsiyada. Ow, meel fiican, meel fiican bay taalaa saaxiibayaal. Kubaddaasi bannaanka, bannaanka loo saaray saaxiibayaal. Kubaddaasi bannaanka loo saaray. Mas'uuliyiinta kulanka daawanaya waxaa qayb ka ah runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudan Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka dhalinyarada Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali, wasiir dowlaha wasaaradda ee wasiir Nuura Mustaf Mukhtaar Hudow ayaa kulanka daawanaysa. Waa yahay, ciyaartu waa 0-0 saaxiibayaal. Markan ow, waa khatar. Waa yahay, kubaddaasi waa laga dhigay saaxiibayaal. Kubaddaasi waa laga dhigay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee dugsiyada. Waa soo laadaya marka saaxiibayaal, waa halis. Ow, ciyaartoyda kooxda kubadda cagta dugsiyada ayaa samaynaya Iskuday ugu badan waxay raadinayaan goolka gool ee ciyaarta shabaqa ay gaaraan. Waa yahay. Mar kale ciyaartu waa 0-0, kulanka u dhexeeya labada kooxood. Waa yahay. Dabcan ciyaartan waxaa qayb ka ah arday Soomaaliyeed oo runtii daawanaysa. Magacaaga?
Cabdixakiin Nuux Axmed.
Dugsiga waay?
Alkooneyn.
Maanta maxay kaa dhigan tahay?
Maanta xuska maanta macalinka koowaad. Aa, maalin weyn maanta.
Macallimiintaada dugsi qur-aanka, macallimiinta dugsiga ka waran?
Maanta zaa'id ayuu faraxsan yihiin. Aa.
Magacaaga?
Magacay Maxamed Nuur Maxamed aado loo tusiya macalin Xudeyd aabi. Maanta welo waa macalimiinta ardayda dal cule.
Magacaaga?
Alakram. Maanta waa maalin fiican waaye.
Magacaaga bilow, saaxib.
Maxamed Daawud Maxamed. Cali Xuseen Iskuul.
Maanta ka waran qiimaha maanta qiimaha maanta?
Wallahi alxamdulilah, saanay naqanaysaan masdhihina meesha xoogaa waa alxamdulilah, si fiican ay u ekaatay meesha.
Waxaa dhihi jiray macalinkan allow kaal, haye, macalinkiisa allow Waayo bas, magacaaga, saaxib?
kaal.
Cali Maxamed Tifow. Muctaraf. Muctaraf. Degmada Dharkeelle. Maalin farxad badan waa dal xoreeyo joogo maalinta macallimiinta ah. Aad iyo aad. Macalinkeena allo kaal.
Waayahay, dabcan waxay qayb ka yihiin waa qaar ka mid ah ardayda ee ku sugan Stadium Muqdisho, kuwaas oh khatar, laakiin maya, oho, dabcan waxay ku sugan yihiin halkan, kuwaasi oo dabcan ay ka hadlaya dareenkooda. Markan ciyaarta ku laabanaynaa, waa 0-0 kulanka u dhaxaysa labada kooxood. Waayahay, dhaxayta laba saaxiibayaal, si fiican baa loo soo ciyaaraya. Markan waa kuwan kooxda jaamacadaha kuwaasoo ciyaaraya, saaxiibayaal. Ciyaartu waa 0-0. Waayahay, haye, meel fiican bay tala, saaxiibayaal. Ciyaarta iminka waa gabagabo qaybta labaad, kuwaasi oo ka hadlaya dabcan marka laga hadlaya ciyaarta kooxda dugsiyada, kooxda jaamacadaha, waana 0-0 ciyaarta u dhaxaysa. Waayahay, sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta golayaasha dowladda, kuwaasi oo runtii ku sugan garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Waayahay, waa kuwan jaamacadaha, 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 meel fiican oo laakiin maya, ma aysan noqon, saaxiibayaal. Ciyaartoyda kooxda jaamacadaha, ciyaartoyda kooxda jaamacadaha, ciyaartoyda kooxda jaamacadaha. Waayahay, ciyaartoy 0-0. Mar kale waxaan jeclahay inaan ardayda la hadlo. Waayahay, meel fiican, meel fiican, waa khatar, ow, meel fiican, laakiin maya, waa laga difaacay. Magacaaga?
Magacay waa Yacquub Cabdulaahi Cali oo kasoo jeeda oo dugsi iskuul Marwaasi. Dareenkeena ma soo koobi karo maanta. Waa aad ugu mahad celinayna meesha macallimiinteena sharafta leh, si milge iyo maamuus leh ayaa ugu mahad celinaynaa. Macalinkeena koowaad horta waa hooyada, kan labaadna waa macalinka dugsiga, saddexaadna waa aabbaha, afaraadna waa kii macalinka iskuulka waxna soo bara. Waa intooda maanta hal mahaday leeyihiin, mahadaasna Ilaahay u sugnaatay. Maanta in badan waxaa la yidhi macalinka maamul dalkeena waa la yidhi. Maanta macalinka asoona maamulayo waa kana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Aad ayaan u mahad celinaynaa. Sidaa maanta shucuurteena aad u fiicansantaha, maadaama aan arday isku imaaday oo is aqoon, laakiin isku imaaday uniformkaas iyo dareeskaas iyo qalinkaas oo isbaray.
Cabdulaahi Cali Cilmi, dugsiga Maxamuud Warsame Siyo Hulwaa. Dareenkee maanta ma soo koobi karo.
Iminka way soo ilaatay waxaa ciyaarta u dhexaysay labada kooxood ee dugsiyada u dhexaysay, waa jaamacadaha iyo sidoo kale jaamacadaha, waa 0-0. Marka waxaa loo kala bixi doonaa waa qaybta goolkulaadka. Waa goolkulaad labada dugsi, kooxda ku ciyaaraysa magaca dugsiyada iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca jaamacadaha. Waxaa ii muuqanayaa Baaquli Boy, Godgesey. Iminka waa goolkulaadyo si loo kala saaro, saaxiibayaal.
Waxaan jeclahay qaar ka mid a gabdhaha inaan siiyo dareenkooda oo TV gabdhaha Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Ee magacaaga?
Cayni. 31 Oktoobar. Aad iyo aad. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ishraaq Cabdulaahi Maxamed. Dareenka aad ayuu u sareeya. Waxaan halkan ugu hambalyeynaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinteeda.
Anise Cabdiqaadir. Dareenkayga ma la soo koobi karo. Haa.
Daawadayaal, marka waxaa loo kala bixi doonaa waa goolkulaadyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dabcan ciyaar daawanaya. Ciyaarta u dhaxaysa dugsiyadii jaamacadaha waa 0-0. Marka waa goolkulaadyo si loo qaado koobka dabcan loo qaado ayaa loo kala saari doonaa maalintan. Waayahay, dabcan kooxda ku ciyaaraysa magaca ee dugsiyada waa dabcan marka laga hadlayo iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca ee jaamacadaha. Ciyaartan iminka waxaa la joogaa Abtax Darajad ee la jooga agaasimaha Radio Muqdisho. Agaasime, dabcan munaasabadan oo runtii si weyn ee ah mid lagu weynay maalinta macalinka Soomaaliyeed, bal ka waran inta usoo joogto munaasabadaha caankan oo kale maanta sida dowladda Soomaaliyeed u weynanaysa maalinta macalinka Soomaaliyeed ee qiimaha macalinka uu leeyahay?
Aad waa u mahadsan tahay, Rashka. Sida dadkuba ay daawanayaan, maanta waa maalin ka duwan maalmihii kale. Waa maalin aan runtii ay bahda waxbarashada Soomaaliya oo kuwa gobolka Banaadir ay kow ka yihiin ay muujinayaan qiimaha macallinka uu leeyahay. Sida aad aragto, garoonka Stadium Muqdisho waxaa isugu soo baxay oo maanta isugu yimid ardayda guud ahaantood. Dabcan waxay diyaar u yihiin inay macallimiintooda u mahad celiyaan, qiimaha macallinka ay muujiyaan. Waxaa garoonkan ka socda maanta wax dareen lagu cabbiri kara ma ahan runtii. Saaka ilaa haddana warbaahinta qaranku dadku waa ay u tawinayeen sida ay wax u soconayaan iyo waxa soconaya intaba. Marka dabcan waxaan jeclahay, Rashkow, inaad halkan uga sii waddo tawinta ciyaarta oo hadda goolkulaadyo u gudbaysa, haddii Alla awoodda lay oggolaado, si munaasabaddu ay qeybaheedii gebagabada khudbadihii wixii ay u sii aadday, insha Allah.
Ay soo marsan tahay. Dabcan marka waxaa aadi doonaa waa qeybaha ee dabcan goolkulaadka. Labada kooxood ayuu kala saari doonaa, kooxda jaamacadaha iyo kooxda dugsiyada. Waayahay, kadib waxaa la bixin doonaa ee koobka loogu talagalay maalintan. Waayahay, ciyaartu weli waa 0-0. Kulanka weyn u dhexeeya labada kooxood. Kooxda dugsiyada ayaa doonaysa in dabcan ay kulanka noqdaanba kuwa koobka guulaysta. Waayahay, ciyaarta labada kooxood u dhexaysa ayaa 0-0 ah. Waayahay, waa 0-0. Iminka waxaa la aadi doonaa waa goolkulaadyo. Waxaa lagu bilaabayaa goolkulaadka ugu horeeya. Kooxda jaamacadaha ayaa soo tuuran doonta. Goolka waxaa ku jira kooxda dugsiyada. Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy ayaa u taagan. Waayahay, Baaquli Boy, oh, gool, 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 gool! Beele waa dhaliyey, Beele waa dhaliyey. Markan Liibaan Maxamed Yaasiin ayaa dhaliyey goolka ugu horeeya ciyaarta. Jaamacadaha gool, dugsiyada waxba. Alla ilaahayow, jaamacadaha waa gool, dugsiyada waxba. Waa yahay, dugsiyada gool gool baa lagu leeyahay. Ka waran?
Dugsiyada diyaar waaye. God yaa kule dugsiyada hadday soo aarayaan, hadday soo aarayaan.
Haye, waa yahay, gool, gool, gool! Waa yahay, waa bareejo, waa bareejo. Ha, waa yahay, kooxda dugsiyada way barabareeyeen, waa gool iyo gool. Markan waxaa laga sugaya waa jaamacadaha, saaxiibayaal. Dugsiyada waa gool, jaamacadaha waa gool. Markan waxaa laga sugayaa kooxda jaamacadaha. Jaamacadaha oo waa laga qabtay, waa laga qabtay markan, waa laga qabtay. Miss Biyajo waa laga qabtay markan. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee jaamacadaha way khasaariyeen fursadooda markan.
Way khasaariyeen. Weli waa gool iyo gool. Jaamacadaha waa gool iyo hal qabasha laga hayaa. Markan jaamacadaha waa laga qabtay. Dugsiyada ee tala markaan dugsiyada hadday dhaliyaan iyaga la wareegaya. Madaxweynaha Jumhuuriyadda ayaa runtii kulanka daawanaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 10aad o waayahay, waa khasaariyey, waa uu khasaariyey saaxiibayaal, waa uu khasaariyey saaxiibayaal, waa uu khasaariyey, waa uu khasaariyey saaxiibayaal, waa uu khasaariyey. Waxay ahayd fursad shabaqay ku gaari kareen, laakiin saaxiibayaal uu khasaariyey. Marka waxaa lagu sugaya waa ciyaartoyda kooxda jaamacadaha, iyaga ayaa soo turan doona saaxiibayaal. Oh, gool, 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 gool! Waayahay, ciyaartoyda kooxda jaamacadaha shabaqa ayuu gaaray saaxiibayaal. Gool laato, gool, gool laafay, gool qurux badan ayuu ahaa saaxiibayaal. Shabaqa ayuu gaarsiiyey goolkaasi. Jaamacaduhu waa 2, dugsiyadu waa gool saaxiibayaal. Ow ow, jaamacaduhu waa 2, dugsiyadu waa gool. Marka waxaa lagu sugay waa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta dugsiyada. Lamarka lixaad iyaga soo tuuran doona. Ow, gool! Oho, waa gool! 2 gool jaamacadaha, 2 gool dugsiyada. Waa yahay, lamarka lixaad ee dugsiyada shabaqa ayuu gaaray saaxiibayaal. Waa yahay, ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa labada kooxood. Iminka waxaa laga sugaya waa kooxda jaamacadaha. Ow, way dhaliyeen, way dhaliyeen saaxiibayaal. Waa yahay, weli waxaad mooddaa in la ismarinayahay ciyaarta u dhexaysa labada kooxood. Gool ayaa dugsiga u dadaalay, laakiin ugu dambayntii shabaqa ayuu gaaray. Waa laga dhaliyey. Marka saaxiibayaal, wasaaradda waxbarashada ayaa ugu tala gashay kulankan in lagu weyneeyo maalinta qiimaha badan macalin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaro ay ka mid tahay xaljiidka iyo ciyaaro kale oo halkan lagu soo bandhigi doono. Markan aan sugno waa dugsiyada. Oho, way dhaliyeen saaxiibayaal. Wuu dabaaldegayaa laacibkaasi. Lambarka 8aad ee kooxda dugsiyada shabaqa ayuu gaaray. Markan labada gool haye waxaad mooddaa inay waxba isdhaamin, laba gool haye oo shabaqooda la gaarayo malaha. Waayahay, markan lambarka 20aad ee dugsiya jaamacadaha ayaa hadda lagu sugaya saaxiibayaal. Lambarka 20aad ayaa hadda lagu sugaya saaxiibayaal. Ow, waa laga qabtay markan. Jaamacadaha waa laga qabtay, jaamacadaha waa laga qabtay, jaamacadaha waa laga qabtay. Marka waa geesey, marka waa geesey, marka waa geesey, marka waa god geesey. Isagaa laga sugayaa saaxiibayaal. Waa yahay, ninkan isagoo shabaqa aan gaarin buu dabaaldegayaa. Wuxuu samaynayaa dabaaldega caanka ahaa ee zuu, laakiin waa la arki doonaa, waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Waa yahay, good geesey, good geesey, good geesey, good geesey, good geesey! Bannaanka, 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 bannaanka! Waa uu khasaariyey, waa uu khasaariyey. Bannaanka! Waa uu khasaariyey, waa uu khasaariyey. Good geesey waa uu dabaaldegay bannaanka. Waa yahay, good geesey waa uu dabcan bannaanka. Ninka dabcan isagoo dhalin buu dabaaldegay. Waa yahay, laakiin bannaanka lagama yeelin. Bannaanka iyo mari saaxiibayaal, bannaanka. Ciyaartu waa 0-0. Kulanka u dhexeeya labada kooxood ee kooxaha ayaa 0-0 saaxiibayaal ah.
Oh, laakiin maya, ciyaartoyda kooxda jaamacadaha shabaqaa la gaaray, laakiin gool ayaa wax naqsan yahay. Gool hayaha wuu dadaalay, laakiin maysan noqon. Dugsiyadaa la sugaya marka, saaxiibayaal. Waayahay. Kooxda dugsiyada. Oh! Shabaq ayuu gaaray kabtanka kooxda dugsiyada ayaa dabcan shabaq gaaray, saaxiibayaal. Marka waxaa laga sugayaa waa fursadda kooxda kubadda cagta ee jaamacadaha. Jaamacadaha la sugayaa markan. Hadday khasaariyaan waa bye bye. Hadday khasaariyaan way baxayaan. Hadday khasaariyaan, aynu eegno kooxda jaamacadaha lagu sugaya, saaxiibayaal. Markan waa yahay, waa uu fasaxay garsoorka, waa la soo laaday. Gool, gool! Shabaq ayay gaareen jaamacaduhu, way dideen markan. Ciyaarta macluuxaysa kooxda kubadda cagta ee jaamacadaha. Waa yahay. Marka waa dugsiyada, saaxiibayaal. Dugsiyada marka laga sugaya, saaxiibayaal, la soo laada kubadda markan kooxda dugsiyada. Oh, bababay! Waxa uu ahaa, ya salaam, goolaato! Weligaa ciyaartoy lugta bidix weligaa ka shakinin, weligaa ciyaartoy bidixdaa ka shakinin. Waa yahay, wiloog ayuu ahaa, wiloog ayuu ahaa, wiloog. Shabaq ayuu gaaray markan. Marka waxaa la sugayaa waa ciyaartoyda kooxda jaamacadaha. Ciyaartoyda kooxda jaamacadaha ayaa marka la sugaya, saaxiibayaal, soo laada kubadda markan. Iyagaa soo laadi doonaa. Oo waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay. Waa yahay, waa laga qabtay. Marka waa dugsiyada, waa dugsiyada. Hadday dhaliyaan waa bas. Waa yahay, golayo wuxuu leeyahay maya, haddii god geesa uu khasaariyey anaa qaadanaya. Gool ayaa marka lagu sugaya, saaxiibayaal. Jaamacada, gool, gool, gool! Bye bye! Dugsiya waa badiyeen, dugsiyada waa badiyeen. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ay.
Halkaan waxaan salaamaynaa madaxweynaha. Dareenkay wallaahi lama soo qaaci karo. Maanta waxaa kaaga mahad celinaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa ustaad macallimiinteeda waxay soo bartay, Ustaad Cabdiraxmaan, sidoo kale Ustaad mataqaana Cabdisamed. Aad waa mahadsantihiin aan leeyahay dhammaan. Waxaa kale macallimiintayda.
Intaas anaa.
Dugsiyada koobkaa qaadeen, dareenkaaga?
Wallahi bilaa dareenkay lama soo qaaci karo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaa kale xaggaa mahadcelinaa iskuulkayga Al Asar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin qaybta Warta Nabadda.
Waayo, dabcan halkan waxaa ku sugan ciyaartooyda, kuwaasi oo runtii ku faraxsan munaasabadan. Kooxda dugsiyada ayaa koobka dabcan qaaday, kuwaasi oo ku qaaday goolkulaadyo markii jaamacaduhu ay ka badiyeen. Dabcan ciyaartan waxay u dhexaysay kooxda jaamacadaha iyo kooxda dugsiyada, waana ciyaarta lagu xuseeyey munaasabadda maalinta weyn ee qiimaha badan ee macalinka Soomaaliyeed oo runtii halka ka soconaysa. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, macallimiinta dugsiya qur-aanka, macallimiinta dugsiyada, macallimiinta jaamacadaha. Waxaan leenahay hambalyo. Dabcan kulankan labada kooxood wuxuu ahaa kulan weyn, waxaana uu qayb ka ahaa kulanka munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed ee Istaadiyo Muqdisho lagu xuseeyey. Kooxda jaamacadaha ayaa runtii hadda khasaare ee dabcan soo gaartay, waa laga badiyey. Waxaana dabcan koobka qaaday kooxda dugsiyada. Markan aynu eegno dabaaldegga iyo mas-uuliyiinta oo garoonka iminka soo gelaya. Waayahay, wariyaasha warbaahinta waxaa qayb ka ayaan Caadi Ciise, wariyaha gaarka wasaaradda waxbarashada. Ayaan bal ka waran munaasabadan ee waxaa ku sugan tahay garoonka. Bal ka waran munaasabadda kooxda dugsiyada koobka way qaadeen, Waxaa ku sugan madaxa jumhuriyadda. Ka waran ayan dareenkaaga ayan? Waayahay, iyadoo munaasabadda ay joogaan masiinta ayan haysalo ayan ka waran Istaadiyo Muqdisho? Waayahay, garoonka laga hadlayaa iyadoo ay joogaan halka marka laga hadlayo weliba. Waayahay, ciyaartoyda ayaa sidoo kale dabaaldeg samaynaysa, Godgeesa iyo kooxdiisa. Ciyaartoyda kooxda dugsiyada dabaaldegaysa, kuwaasi dabcan ku guulaystay koobka ee maalinta weyn ee dabcan marka laga hadlayo maalinta Soomaaliyeed.
Waa tahay, waxaa idinka codsanaa dhaqdhaqaaqa sawaaxanka iyo sheekadaba in la yareeyo. Adinkoo aad u mahadsan, waqtigaan haayo. Maanta waa maalin qiimo badan, ciyaar weyna halkan kusoo gabagaboomatay. Weli way dabaaldegayaan bahda dugsiyada oo ku guuleysteen koobka loogu talagalay maalintan qiimaha badan ee 21-ka Novembar, maalinta macalinka.
Macalinkeen Allow kaal, macalinkiis Allow kaal, muslinkoo dhan Allow kaal. Maantay macalinkii ugu weyn macallimiinta Soomaaliya ee hogaamiyaha dalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa munaasabadda nagula sugan, wasiirada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, sidoo kale garoonkan lagu sugan yahay iyo bahda isboortiga wasiirka hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, iyo mas-uuliyiin kaloo wasiiro, wasiir ku-xigeenno, guddoomiyaal, xildhibaano, sanataro, agaasimayaal iyo bahda waxbarashada oo lagu kabay bahda isboortiga ayaa ku wada sugan Stadium Muqdisho oo maanta loogu dabaaldegayo, lagu weyneynayo maalinta macalinka Soomaaliyeed. Hal mar aan dhahno: mahadsanid macalin, mahadsanid macalin. Anigu waa Nasrakiin Xaashi Nuure. Waxaa garabkayga taagan Ubax Nuur oo u turjumi doonto suuldhabaalka ama luuqadda dadka maqalkala ee munaasabaddan quruxda badan ku sugan. Labadeenaba halkaanaan ka xidhiirinaynaa munaasabadda inta ay socoto. Waxaan u gudageli doonnaa qaybaha kala duwan ee munaasabadda. Mar hadday soo xirmatay qaybtii entertainmentiga, madadaalada, sportiska oo banooni qurux badan halkan lagu soo bandhigay, la siin doonana abaalmarintoodii koobkoodaba kooxdii guulaysatay. Sidoo kale halkan laga bixin doono abaalmarino badan oo qaali ah oo ay iska kaashanayaan qaybaha kala duwan ee dowladda oo maanta rabta inay ku abaalmariyaan bahda waxbarashada iyo macallimiintaba. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo kelimad baraarujin iyo kelimaadka Eebe ee Qur-aanka si ay ugu daahfurto Mono Axmed Maxamed oo macaahidda shareecada Islaamka ka socoto. Wixii sacaba waa dhankiina yaa iyo dad soo dhoweyn ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. صدق الله العظيم، صدق رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane macalin madaxweyne, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada, macaahida culuumta shareecada, iskuullada iyo jaamacadaha, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane macalin madaxweyne, maanta waa maalin ay sharaftu iyo karaamadu isugu timid hal madal, madal lagu maamuusayo macalinka Soomaaliyeed, laguna soo bandhigayo kaalinta uu ka qaatay jiridda kobicitaanka aqoonta, horumarinta waxbarashada bulshada Soomaaliyeed iyo kaalinta dhisidda jiil cusub, mustaqbalka ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaan maanta u istaagnay in aan qadarino ama qiimayno macalinkeena, sababtooma macnaheedu maahan oo keliya shaqada uu qabtay ee muuqata, balse waa darajada sarraysa ee uu ku leeyahay, kaalinta uu ku leeyahay, darajada sarraysa ee ay siisay shareecadan diinteenna Islaamka ee suuban. Islaamku wuxa uu siiyey macalinka sharaf aad u weyn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan." Haddaba callama alqur'aan oo ah baridda Qur'aanka ayuu Allah subxaana wa tacaala ka horaysiiyey khalaqa alinsaan. Sidaas wuxuu Alle ugu hormariyey callama alqur'aan, khalaqa alinsaan waa xigmad weyn oo tusinaysa in aqoontu ka horayso jiritaanka bini'aadamka, una tahay lafdhabar iyo nololeed.
Inay u tahay lafdhabarta nololeed oo ruux iyo qiyam ah. In bini'aadamka aan aqoonta lahayn uu yahay wax liita oo in Ilaah subxaana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "In Allaha wa malaa'ikata ahli الsamaa'i waalardi layusalluuna calaa mucallimi annaasi bilkhayr." Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo malaa'igta ahalka samada iyo dhulka dhammaantooda waxay ku salinayaan oo u ducaynayaan macalinka dadka bara wanaagga. Mudane macalin madaxweyne, anagoo og in ay xukuumadda oo u matalayo wasiirka wasaaradda waxbarashada uu magacaabay agaasim gooni ah oo maanta munaasabadan kaga faa'iidaysanayo in loo furo. Aad ayay u mahadsantihiin madaxda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Aniga oo matalaya macalimaadka macaayidda shareecada, waxaan idin weydiinayaa su'aal: muxuu yahay qofka beera, waa kuma qofka beera caqliga, kobciya wacyiga, ka soo saara ilmaha yar hogaamiye mustaqbal? Wuxuu mudan yahay in la qadariyo, la taageero, la tababaro, awood la siiyo, codkiisa la maqlo, in sharaftiisa la sarraysiiyo. Macalinka waxyaabo badan ayuu naga mudan yahay. Macallimiinta dhammaanteen waxaa leenahay waad mahadsantihiin, shukran.
Aaday u mahadsan tahay Mari Muna Axmed oo kelimadaas baraarujinta halkan kasoo jeedinaysa, kelimaadka eebana noogu daafurtay. Kooxda guulaysata waxaa ka codsanaa booskeeda ee fadhiga inay kusoo laabtaan, ee dhaqdhaqaaqa joojiyaan. Munaasabadda kelimaad iyo hadalaa socdo, dabaaldegii wixii farxada way noo dhibnaan doonaan. Markanna waxaa rabaa inaan masraxa u baneeyo heesta "Waxaan ahay waadiga dugsiyada" iyo carruurta ama ardayda Soomaaliyeed ee bas ee garoonka ku dhex sugan. Sida DJ, "Waxaan ahay waadiga dugsiyada".
Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada,
Fadlan, waxaa idinka codsanaynaa inaad boosaskiina ku laabatiin. Xafladda waa soo gunaanadanaynaa. Macallimiin badanaa joogo, waxaa jooga dad badan oo qiimo badan oo inaa hadlaan rabeen. Waxaase rabaa inaan markaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, si uu isna markuu kelimadiisa dhammaysto ugu soo dhoweeyo madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Macallinka Soomaaliyeed, macallinka Soomaaliyeed, macallinkeena local, macallinkeena local. Ardayda, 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 waxaa la doonayaa maanta waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin dabaaldeg, waa maalinta xuska macallinka Soomaaliyeed, maalinta xuska macallinka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaynu dhegaysanno khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaa halkan diyaar ku ahaa mas'uuliyiin iyo macallimiin u yimaaday iyo arday maamuuska maalintan qiimaha leh. Waxa ayna diyaar u yihiin inay dhegaystaan khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee munaasabaddan. Waxaan halkan uga yeerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhoweeya madaxweynaha, madaxweynaha, macallinka.
Dhib ma laha, dhib ma laha. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqatahay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastoo joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Istaadiyo Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinka uu idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siinno, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siinna ma haysanno, laakiin inaan weynayno.
Macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bes inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirrada, wasiirka iyo wasiir iyo hoggaamiyaasha wasiirradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qado cunaa laga shaqaynayaayoo dawladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiiney. Waa mahadsan tihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha ulsanaato. Guulaysta, adinkana sharaf yeeshaysa. Waa mahadsantihin.
Waa tahay, madaxweynaha waxaa la guddoonsiin doonaa bilad sharaf ay bahda waxbarashada ugu talagaleen. Waxay leeyihiin, maadaama waxbarashada aad ka timid, dalka aad hogaaminaysid, waad mutaysatay madaxweyne, hoo hadiyadan maalinta macallimiinta Soomaaliya. Bilad sharaf ayay siinayaan bahda waxbarashada madaxweynaha.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa
Maalinta macalinka Soomaaliyeed maanta si weyn oo qurux badan ayaa loo maamuusay.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahe.
Hal mar maqal ma jira ardayay? Maqal ma jira? Waa jacaylka aad u qabtaan madaxdiina Soomaa waxaa u soo baxdeen.
Dalkeenna soo ma hormarin? Soo doorasho qof iyo coda ma rabno? Soo dal xuraaye ma taageersanin? Dal xuraaye, dal xuraaye, dal xuraaye, dal xuraaye, dal xuraaye, dal xuraaye, dal xuraaye! Dalka yaale annaga soo maha? Awoodannaa soo maha? Dalka annaga le. Maqal ma jiraa hal mar? Ciyaal Xamar, maqal ma jiraa? Maanta waad muujiseen awooddiinna, wasiirkiinnii, madaxdiinnii,